La gudbiyey shalay oo aan documentisa ee guddiga maaliyadda uu soo gudbiyey iyo maanta dooda ka daba timid, inuu wacyigiisa iyo garashadiisa iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa shacabka Soomaaliyeed ku fahmi karaan u malaynayaa. Ilaa maddaa ay sax tahay, intay khalad tahay inuu fahmi karaan u malaynaya. Waxaan ku faraxsanahay xildhibaanadii halkan yimid inaanay ka hadlin warbixintu inay khalad tahay. Waxa la soo saaray ee guddiga maaliyadda uu soo saaray oo ah laba laba lagu daray inay afar tahay, inaysan ka hadlin inay khalad tahan horta ku faraxsanahay. Rabaa dadka Soomaaliyadana dhegaysanaya, ama guddi maaliyad aan noqono, ama baarlamaan aan noqono, wasaarad aan noqono, waxaan rabaa qofka dhahaaya nambarka laba marka lagu dara laba maaha, guddigani nambaruu isku daraa, siyaasad kama shaqeeyo, shaqo kale kama shaqeeyo, xeerkii baarlamaankaana wax lagu ansixiyana wuu ilaaliyaa. Waxa aan ka hadalnay waa intaas, waxayna ku qoran tahay waraaqihii wasaaradda iyo dukumentigeedii. Marka waxaan rabnaa cidda dhahaysa nambarka ay soo gudbiyeen guddigu wuu khaldan yahay, ciddii intaas tiraahda ha caddaysa bes documentigaan soo gudbinay ha qabsadeen nambarka kow ama labo ama saddex waxaasaa ka khaldanay yidhaahdeen, laakiin dariiqii loo maray baa khaldanaa. Annagii gruubka annaga qaaraa maqnayn. Aniga markii sharcigan ay guddigu ka shaqaynayeen, xildhibaan baa halkan ka yidhi 2 bilood ayaa laga shaqaynayay oo qiray ragga diidan ka mid ah. Anigu markii sharcigan laga shaqaynayay waxaan joogay Istanbul. Diyaaradda anoo saaran oo runwayga ay ku jirto Turkish Airline ayaan saarnaa, ayaa lasoo dhigay meesha ay guddigu wax ku sheergareeyaan baa lasoo dhigay. Guddigu waxay leeyihiin group oo email ah oo Gmail ah oo qof walba ay ku gaarto hadduu hal tilaabo qaadayo guddigu, guddoonka hadduu wasaaradda wax ka codsanayo, hadduu guddoonka laftirkoodu qeyb bay ka yihiin baarlamaanku. Waxaan ka hadlayaa guddigeenna hoose ee baarlamaanku, hadduu email meel u dirayo cid walba way gaartaa oo ay khusayso. Annaga xubnaheennana wayna soo wada gaartaa, WhatsApp groupkana way nagu gaartaa. Qofka maqanna wuu soo comment gareeyaa, dee qofkii shaqada la wado diyaar u ah inuu qayb ka qaato. Walihaada aniga anoo diyaaradda saaran ayay ii soo dhacday in runwaygana ay ku jirto diyaaradda, ayay ii soo dhacay fariin dhahaysa sharcigii waa kan ee soo akhriya, doodiisana waan isaga imaanaynaa, wixii commentii hore usoo qaata. Waxaan ka wadaa warbixintii. Marka isla markii gruubka xildhibaanada ku jiraa markhaati iga ah, isla markii baan soo qoro, waxaan ku yidhi war diyaaraddan saaranahaye ii boobsiiya intaan faleedka soo saarana aan soo akhriyay. Waa la ii soo diray isla markiiba, diyaaraddan kusoo dhex akhriyey, commentigaygaan ka dhiibtay, way ku caddahay, meeshii bay ku caddahay, markhaatina guddigaa ka ah. Waa la isu yimid, fadhi baan isugu nimid Xamar. Markaan imid kadib guddiga shir buu yeeshay. Shirkuu guddigu yeeshay waxaan xaqiijinayaa oo maanta aan Ilaahay aanan uga dheeraanaynin, 10-ka xildhibaane halkaa ku qoran afar ka mida inay fadhiyeen. Dad aan fadhin anigu been kama sheegayo, laakiin afar ka midaha fadhiyey. 10-kooda mid ka mida oo Maxamed Cabdikaafi ahna hadda Turkigu jiraaye, dalkaba ma joogo, ma joogo. Maxamed ilaah uma America jiro, Maxamed Cabdikaafi dalka ma joogo.
Maadaama uusan fadhin, magaciisa meesha ka daa.
Okay.
Adaaba sheegaya dadku inuusan joogin, maxaa magaciisa soo qaadaysa?
Qof ka mida 10-kan xildhibaan ma joogo, afar ka midana attendancegii maalintaa la saxiixay waxaa haya, sidii hore loo sheegay, shaqaalaha guddiga la shaqeeyaa naga saxiixayay. Haddii laga waayo maalintii la ansixinayey oo ay wax qorayeen, innagaa been sheegayna. Laakiin dee dadku say isu bedelaan bayna asaabic araxmaan waaye, qofka qalbigiisa yuqallibuhu kayfa yashaa, asagaa gedgediye Alla qofka quluubtooda. Marka annagu qofki isbedelay waxba kama qaban karno. Waxa muhiimkaa waxa weeyaan guddiga baarlamaanka ee inagu aan hadda ka tirsannahay. Halkan waxaa kaloo lagu sheegay hal xaaraanahu nirig xalaala ma dhasho. Guddiga baarlamaanku hal xaaraana maaha. Marka waa intaana laga cudur daarto weeye. Guddiga baarlamaanku hal xaaraana maaha, nigir xaaraana iyo mid xalaala midnana nirgama dhalna. Annaga waxaan dhalnaa reports iyo shaqo iyo number lagu daray. Xildhibaanada sharafta leh ee baarlamaanka ka tirsan, mas-uuliyaddeennu xukuumad ma nihin, wasiirre ma nihin. Wasiirkay tahay especially inuu difaaca dalkiisa, wasiirkay tahay inuu ka fakero quorumkan maalinta ajendo mucayan oo xukuumadda ay si u taabanaya 100% aroortii soo noqonaya, labada saac soo buuxsamaya, maalinta kaleetana uu goobtu faadi yahay. Wasiirada laftirkooda laga rabaa shaqada qaranka iyo mas-uuliyadda inay daacad ka noqdaan, ayagaa laga rabaa inay dalka difaacaan, ayagaa laga rabaa waxa saxdaa xildhibaanadu ka hadlayaan wixii saxa inay ka hadlaan, ayagaa looga baahan yahay. Marka anigu waxaan rabaa kaliya inaan sheego dadka halkan ku qoran in ka midii inay fadhiyeen, ayna ku qoran yihiin maalinta xuduurkii ahaa. Go'aanka soo baxana go'aan guddiga baarlamaanka inuu ahaa. Hadduusan go'aan guddi baarlamaan ahayn ee uu xataa go'aan si kale usoo baxa yahay, anigu waxaan rabaa in la dhaleeceeyo oo la yidhaahdo waxa meesha ku qoran ee warbixini waa khaldan yihin.
Ha aadin qofka wax qoray, waxaa dhahdaa waxa la qoray, waxa la qoray waa sax iyo waa khaladaan rabaa qofka diidaya. Marka aad yaan loo wareerin, aadna yaan jahwareer loogu ridin dadka Soomaaliyeed. Waaci waaye, way la socdaan, iyagaa noo sheegaya wax xafiisyada dowladda xalay ka socday. Qof walbo marka way garanaya dhaqdhaqaaqyada socday iyo sida wax u socdeen. Marka yaan aad loogu wareerin, taasaan dhihi lahaa.